كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 32aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu kusoo guda jirnay waxyaabaha markaa ama siyaabaha waalidka loogu samafalayo inta ay nool yihiin. Marka qeybihii baynu sii wadi doonaa. Waxaa ka mid ah in markaa waalidka loo duceeyo, yacni inta ay nool yihiin. Way noo iman doontaa casharada dambe markay waalidku geeriyoodaan in ducadaasina ay ku jiri doonto, laakiin ducadu waa shay markaa mar kasta, xilli kasta loo baahan yahay. Marka waalidkana waxaa looga baahan yahay inay markaa ubadka u duceeyaan, maadaama axaadiistu ay tilmaamayso waa maxay saddexda dee ducee markaa Ilaahay ajiibayo aqbalo, waxaa ka mid a ducada waalidka. Marka ubadkana waxaa looga baahan yahay xilli kasta iyo wakti kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin inay markaa labada waalid ay maskaxdooda iyo maankooda ay ku hayaan, ayna ducada markaa xilli kasta waalidka ay ku daraan. Waayo ducadu waxay markaa ka mid tahay dee arkaanta. Shay kasta wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Marka uu samafalka waalidka loo samafalayo tiirarkiisa waxaa ka mid a ducada ka mida. Marka ducaduna markaa waxa ay ku tusaysaa qofku hadduu qof kale u ducaynayo, yacni dee jacayl iyo muwado iyo xubbi qofka inuu u haya bay sheegaysaa, oo qofka waa maxay wixii qalbigiisa ku jiray ayuu banaanka usoo saaro oo u ducaynayaa. Marka mar kasta oo waa maxay maxabada qalbiga iyo qofku waa maxay waalidkii u duceeyo oo ducadaa la yimaado, waa mar kasta marka iyagana jacaylkoodii iyo waa maxay wada noolaanshahoodii iyo iska warhayntoodii iyo xidhiidhintoodii ay sii xoogeysato. Marka haddaba sida markaa ku sugan kitaabka Adab Almufrad Imaam Albukhaari uu iska leeyahay, ayaa waxaynu ka waramaynaa marka Abi Hureyra ayaa markaa sida markaa uu soo saaray Imaam Albukhaari ayaa waxa uu leeyahay nin markaa ka mida ayaa raacay Abu Hureyra. Waxa uu u raacay meeshii markaa ay deganaayeen markaa reerkooda. Abu Hureyra waxaynu soo sheegnay markaa in dee hooyadii uu markaa aada u jeclaa oo ilaa aanu xataa xajba tegin ilaa intii markaa ka geeriyoonaysa ama ka dhimanaysay. Marka ninkii waxa uu yidhi markii tuuladii meeshii ay deganaayeen markaa aanu gaadhnay ayaa markaa Abu Hureyra marka aada buu u qayliyey, cod dheer buu ku qayliyey, oo waxa uu yidhi markaa: "Calayki asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh yaa ummaah." Yacni hooyadii marka ayuu aada u salaamayaa, iyagoo marka waa maxay aan is aragba ayuu cod dheer ugu qayliyey. Markaa kadibna hooyadii markaa waa ay maqashay, waxa ayna ku tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Salaantii markaa ayaa ay ka qaaday. Kadibna markaa Abu Hureyra markii salaanta hooyadii ay ka qaaday, waxa uu bilaabay markaa inuu u duceeyo. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira." Yacni hooyaday wuxuu leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto sida markaa aniga oo yar oo ilmo yar ah yacni aada ii soo korisay ee aada ii soo barbaarisay, Ilaahay ha kuugu naxariisto. Hooyadii markaa way u jawaabtay, waxa ay ku tiri: "Yaa bunaya wa anta fajazaaka allaahu khayra wa radiya canka kamaa barartanii kabiira." Yani waxay ku tiri adigana waa maxay Ilaahay khayr badan ha kula kulmiyo, adigana Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, oo Ilaahay markaa raalli ha kaa noqdo, sida markaa adiguna aad yani anigoo da-ah oo markaa weynaaday aada markaa anigana aada iigu samafalayso oo aada iigu adeegaysid, adigana markaa Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka waa maxay halkaa waxaynu ka arkaynaa waalidku intay nool yihiin.
In xataa waa maxay dee markasta ducada markaa loo samayn karo. Qodobka markaa ku xiga oo isagana aynu raacinayna waxa weeye, oo isaguna samafalka waalidka ama biriga waxaa ka mid ah, yacni inaan markaa waalidka aan waxba laga sheegin, waalidka aan la aflagaadayn, waalidka aan hadal xun lagu oran, waalidka aan la caayin. Waalidka waa maxay siyaabaha caayadu nooc kastay tahayba, waalidka markaa waa maxay waad ka fogeynaysaa, waad ka ilaalinaysaa. Marka xataa waxaad ka ilaalinaysaa intaad ficil xun samaysid oo waalidkii waa maxay iyaga uu hadal xun ka yimaado, ama iyaga waa maxay afkoodii markaa cay ay ka soo baxdo, caydaa maadaama adigu aada sababtay, adigu aada keentay, taana waad ka ilaalinaysaa. Marka dhinacyo badan bay ka iman kartaa oo qofku inuu isaguna waa maxay af xun la yimaado maahee. Haddii qofi waa maxay hadal xun kugu yiraahdo, dee adnana waad ku celinaysaa hadalka xun. Marka caydu waa maxay iyadana waciidka iyo goodiga ku soo arooray aada buu culus yahay. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, yacni xadiiska markaa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, yacni waxa uu leeyahay: lacana Allahu man lacana waalidayh. Yacni waa maxay Ilaahay ha nacdalo. Nacladda waxaa la yidhaahdaa yacni Ilaahay inuu markaa naxariistiisa kaa fogeeyo. Ilaahay baynu markaa waa maxay ka magangelaynaaye. Nebigu waxa uu leeyahay waa maxay Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo oo ha ka dheereeyo man lacana waalidayhi, qofka marka labadiisa waalid lacnadaya ee markaa caayaya ee markaa wax xun ku odhanaya, isagana Ilaahay markaa ha nacdalo. Markaa mar kale waxa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim xadiiska uu warinaya Cabdulaahi binu Camr binu Caas, waxa uu yidhi markaa nebigu, yacni dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah in markaa ninku uu labadiisa waalid uu markaa caayo, ama qofku labadiisa waalid caayo, waxa ay ka mid tahay markaa dembiyada waaweyn. Kadibna saxaabadu aad bay u yaabeen markaa sidaa nebigu uu yidhi. Markuu yidhi waa maxay qofku hadduu waalidkiisa caayo dembiyada waaweyn ba ka mid tahay, saxaabadu waa yaabeen, waxay yidhaahdeen: oo nebigii Ilaahayow, qofku waalidkiisa macaayaya? Su-aashaasay markaa weydiiyeen. Kadib nebigu waxa uu ku yidhi, qaala nacam buu ku yidhi. Yacni waxaad ka arkaysaa halkaa yacni dee saxaabadu siday markaa caayada iyo afka xun iyo waxaas marka ay uga fogeyd. Marka kadib markaa nebigu waxa uu sii raaciyey yacni sababta markaa cayda waalidka ay u dhacayso. Marka kadib waxa uu yidhi: yasubu abarajuli fa yasubu abaahu. Yacni qofku waa maxay tusaale ahaan adiga aabbahaabuu caayayaa, adna isagaad aabbihii caayaysaa. Marka waa maxay halkaas maxaa ka dhalanaysaa? Dee caydii waa maxay adigana waa maxay aabbaha waa ku dhacday, adigana af xun baa marka waa maxay kaa soo baxay. Sidoo kale wayasuba ummahu fa yasubu ummahu ummuhu. Sidoo kale qofkii waa maxay adigana wuxuu caayayaa hooyada, adina maxaad caayaysaa? Hooyadii baad markaa caayaysaa. Markaa saxaabadu markay saa ula yaabeen ayuu markaa nebigu sidaa ugu sii faahfaahiyey. Dee innaga iska daa waa maxay in qofku dee waalidka iyo caayabe waxyaabo ka sarsareeyo nebiga aynu saa uga sheekaynayno ayay dadku waa maxay caayayaan, Ilaahay markaa waxay ka sheegayaan malaa'igtii. Markaa bal maxaad u malaynaysaa marka dadka xaggaasina markaa taagannahay? Nasal Allah alcaafiya wasalaama. Marka qofku waxaa looga baahan yahay, yacni saxaabadu iska daa wax kale, sidaas marka ay ula yaabeen, inuu isaguna waa maxay qofku uu iska ilaaliyo oo afkiisa uu ka ilaaliyo waalidka isaga soo koriyey, soo barbaariyey, gacanta ku haya ee dhalay, inuu markaa hadal xun ku yiraahdo. Dee Qur-aanku waxaaba u waa maxay walaa taqul lahumaa uffin, soo ma ahayn? Yacni waa maxay uffin? Waa waxa inta wiila qof ku oran karo. Waxyaabihii kalena waa maxay inuu qofku waxun gaadhsiiyona macnaha way kasii sarreeyaan oo way kasii weyn yihiin. Marka afka xun iyo aflagaadada iyo cayda iyo hadallada waa maxay jikaarka adag waalidka waad ka ilaalinaysaa. Marka qodobka markaa ku xigaysna waxa weeye yacni intisaabka waxa la yiraahdo, ama markaa qofka nasabkiisa, inaad markaa dee cidda ku dhashay aada markaa magacooda Aada markaa garanayso, iyaduna waa shay loo baahan yahay. Oo waxaynu soo marnay casharadii ugu horreeyay, markuu ilmaha dhasho dee waa maxay in caqiiqadii markaa la samaynayo, in waa maxay ilmihii loo wanqalayo, ilmihii in markaa magac loo bixinayo. Markaa magaca dee waa maxay waxa la odhanayaa hebel, hebel, hebel. Marka waa isagoo markuu saa u dhashaa loo bixinaya. Marka qofku waxaa loo baahan yahay isagoo yar magaca loogu soo bixiyey oo saddexdaa waa maxay magaciisa iyo magaca aabihii iyo magaca awowiisa isu raacayaan, dee markuu soo weynaadana inuu markaa ilaaliyo magaciisa. Marka oo waa maxay tusaale ahaan dee inuu cid kale waa maxay magaciisa iska sheegto, ama cid kale uu nasbo sheegto, ama magacii waa maxay waalidkiisa uu isagana u inkiro oo yidhahdo anigu magacaa melihi, aniga maxay dadkaas ima dhalin, aniga kuwaas waxba isuma nihin. Qofku inuu waalidkiisa iyadana waa maxay sidaa u inkiro, iyadana waxa ku soo aroortay waa maxay dee gaalnimo asqara, kufri asqaraba ayaa markaa ku soo aroortay. Nebiguna waxa uu sheegay qofka waa maxay inaan markaa jannadaba ay markaa ay xaaraan ka tahay. Waayo xadiiska nebiga alai salam waxa uu lahaa, yacni qofka sheegta markaa cid kale isagoo markaa og ciddaas inaanay markaa dee ciddiisa ahayn, ama aanay hooyadii ahayn, ama aanay aabbihii ahayn, isagoo qofkaas sidaa og, faljannatu calayhi xaraamun, yacni qofka waa maxay jannadu waa maxay xaaraan bay ka tahay. Marka axaadiista waxa kusoo aroortay marka qofkaas inuu de waa maxay gaalnimo yar waa maxay uu ku dhacayoba. Marka mar kasta waa maxay magaca aabbaha iyo magaca hooyada waa inaad mar kastaba ilaalisid, oo mar kastaba maxay ay madaxa sare kuu saaran yihiin. Qeybta markaa ugu dambaysa waxa weeye in haddii iyadana waxay noo imantaa marka qeyb dambe ku iman doontaa markay waalidku geeriyoodaane, laakiin iyadana waxaa ka mid ah waalidkii haddii iyagoo nool oo markaa caafimaadkoodii markaa aanu u saamaxaynin inay markaa xajkii tagaan oo ay soo xajiyaan ay ku adag tahay, inaad markaa iyagana maxaad ka soo xajin karto, sida marka axaadiis badanba kusoo aroortay marka nebiga laga wariyey. Iyadana intaa waad samayn kartaa, iyagoo nool ayaad markaa ka xajin karta haddii marka aanay awoodeynin oo waa maxay de waxyaabihii la korayay caafimaadka waxaasna marka aanu waa maxay ku adag tahay. Qeybta markaa siyaabaha waalidka loogu samafalo intay nool yihiin inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.